Nabaday kulanti habboon, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kusoo dhowaada warka Soomaalida iyo caalamka ee laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika. Qodobada ugu doorka rool leh ee aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa faahfaahin kala duwan tii madaxtooyada ka bixiyey kulankii madaxweynaha iyo hogaamiyaasha xisbiyada. Dowladda Soomaaliya oo diyaarado ciidamo ah ku daadguraysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Taliyo guuto iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ayaa sheegay in dulmi iyo dayac ay qabeen muddo 20 sano ay ka tirsanaayeen ciidamada. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xidhay odayaal dhowaan kulamo cafisdoon ah la qaatay ururka Al-Shabaab. Ururka ONLF oo ka hadlay aragtidiisa madaxweynaha Jubbaland iyo maleeshiya beeleeda la sheegay inuu Kismaayo ku tababarayo si ay u dhibaateeyaan Itoobiya. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno wararkeena Soomaalida iyo caalamka ee Codka Bariga Afrika.